Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo: Maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka tiri dagaalka ka socda deegaanada ama degmada Jalalaqsi? Waana maxay waqti xaadirkani waxaa ku soo baaqay baaqa adag ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dirayso? Sideena markaani loo wajihi doonaa xaaladda masiibada ah ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday? Wararka kale oo aad ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Sacdiyo Yaasiin oo la wareegtay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Yaa ka tegay xilkaasi? Sideenu ku yimid in xil intaani la eg mas-uuliyaddiisa inay Sacdiyo la wareegto? Muxuu Abshirow markaani ka noqon doonaa guddoonka baarlamaanka? Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kaleete ee nagu soo kordha ayaa warkeenna ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaaninaha inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad ijeer u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Waa tahay, u diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bayaan culus ka soo saartay dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, islamarkaana sababay khasaaro leh dhimasho, dhaawac, iyada oo la gubay guryo ku yaalay halkaasi magaalada Jalalaq. Bayaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garwadeyn ka yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay la socoto colaadda ka taagan degmada Jalalaqsi, falalka guracan ee ay isku geysanayaan labada dhinac. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo sidoo kaleetaba dib u heshiisiinta waxa ay si dhow ula socotaa kana muuqanaysaa markaani ama ka muujinaysaa walaac iyo sidoo kaleetaba murugo qoto dheer leh colaadda beegsiga ee ka baxsan sharciyadda Islaamka iyo sidoo kaleetaba dhaqanka suban ee Soomaaliyeed, taasi oo sababtay khasaaro naf iyo maalba leh oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ee ku dhex maray beelo walaalo ah ee degmada Jalalaqsi wadadaga ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si deg deg ah ugu baaqday in dagaalka la joojiyo, islamarkaana laga wada hadlo waxa keenay dagaalka ama khilaafka dhaliyey. Wasaaraddu waxa ay markaani ku baaqaysaa in si deg deg ah, shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda iyo sidoo kaleetaba falalka beegsiga ah ee sababay dhimashada, dhaawaca iyo gubidda qabiilada hadeertaan isku beegsanaya halkaasi, dhac hantiyadeed iyo sidoo kaleetaba barakac baahsan oo soo gaaray shacabka deegaankaasi, ayaa mar kale lagu yidhi. Waxaa kale oo ay wasaaraddu digniin adag u dirtay dadka faafinaya falalka foosha xun, islamarkaana sii hurinaya xiisadaha labada beelood. Waxaan tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doonaa dadka baraha bulshada ku faafinaya falalka foosha xun ee kicinaya ama markaani hurin kara isku dirka bulshada ee halkaasi wada dega. Dhanka kaleetana wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka deegaanka iyo sidoo kaleetaba dowlad goboleedka Hirshabelle in ay door muuqda ay ka qaataan joojinta colaadaha, adkeynta nabadda, xoojinta wada noolaashaha iyo sidoo kaleetaba bulshada ka shaqaynta xal waara oo lagu soo afjaro khilaafaadka hadda jiro. Wasaaraddu waxay Alla subxaana wa tacaala uga baryaysaa in uu naxariistii janno oo ka waraabiyo dhammaan intii ku geeriyootay dhacdooyinkani murugada leh, dhaawacyaduna ay u bogsoobaan si dhaqsi leh, shacabka ay dhibaatadu ay saamaysana ay ka dulqaado xaaladda adag ee ay wajahayaan, ayaa lagu yeeray gabagabadii bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee ilaa iyo deertaa ma jirto qof loo soo xiray ama loo soo taagay xabsi, iyadoo oo markaani ay noqonayso tani markii ugu horreysay oo suurtagalnimada sheekooyinkani ay noqonayaan kuwo inaba aanan caadiyin. Dhanka kaleetana daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka koowaadi ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta si kumeel gaar ah ula wareegay xilka guddoomiyaha kadib markii Sheekh Aadan Maxamed loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa maanta xarunta guddoonka iyo sidoo kaleetaba guddiyada ee Villa Hargeysa ku yeeshay kulan aan caadi ahayn, kaas oo ajandihiisu ahaa xil wareejinta guddoomiyihii horeete ee Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaas oo si rasmi ah xilka ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaadi, Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, taas oo si ku meel gaar ah u sii hayn doonto xilka ilaa iyo laga soo dooranayo guddoomiye cusub si waafaqsan dastuurka iyo sidoo kaletaba xeroosaadka Golaha Shacabka. Munaasabadda ayaa waxaa uga horeyntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo si weyn ugu mahadceliyey guddoomiye horeete ee Golaha Shacabka hogaamintiisii hufneed iyo sidoo kaletaba doorkii muuqday ee uu ka qaatay horumarinta iyo sidoo kaletaba shaqada golaha muddadii uu xilka uu u hayay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaletana waxa uu tilmaamay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu markaani muhiim uu ka qaatay ama muhiimadda ugu weyn oo ka qaatay dardargelinta howlaha sharci dejinta, kor u qaadista wada shaqaynta golaha iyo sidoo kaletaba ilaalinta nidaamka golaha. Dhankiisa, guddoomiye horeete ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey xubnaha guddoonka iyo sidoo kaleetaba guud ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka wada shaqayntii iyo sidoo kaleetaba taageeradii ay u muujiyeen muddooyinkii oo xilka guddoomiyaha, isaga oo markaani sheegay guulaha la gaaray in ay yihiin kuwo ku yimid iskaashi, wadajir iyo sidoo kaleetaba dadaal ay wadajir ah ay u muujiyeen dhammaan xubnaha Golaha Shacabka ee wakhtigooda dhammaaday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaadi ee Golaha Shacabka ah ee sii haynaya guddoonka Golaha Shacabka, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa dhankeeda uga mahadcelisay guddoomiye horeete ee Golaha Shacabka shaqadii iyo sidoo kaleetaba hogaantii wanaagsaneed ee uu soo qabtay, waxa ayna ammaantay dadaaladii uu ku bixiyey horumarinta Golaha Shacabka iyo sidoo kaleetaba kor u qaadista doorka Golaha Shacabka ee geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed. Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa sidoo kaleetaba xaqiijisay in guddoonka Golaha Shacabka sii wadi doonto gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee Golaha Shacabka, islamarkaana uu xoogga saari doonto dardargelinta howlaha sharci dejinta iyo sidoo kaleetaba korjoogteynta iyo matalaada shacabka Soomaaliyeed inta laga soo dooranayo guddoomiye cusub. Ugu dambeyntii, guddoomiye horeete ee Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaadi ee Golaha Shacabka sii ahaan doonta sii hayaha xilka guddoomiyaha ku wareejiyey warbixinta guud ee Golaha Shacabka, habraacyada maamul ee u gaar ah golaha iyo sidoo kaleetaba qorshaha istaraatiijiyada, iyada oo markaani shahaado sharaf la guddoonsiiyey agaasimaha maamulka iyo sidoo kaleetaba maaliyadda ee Golaha Shacabka, Mudane Siciid Maxamed Cadow, oo lagu abaalmariyey hufnaantii shaqo iyo sidoo kaleetaba maareynta maamulka iyo sidoo kaleetaba maaliyadda inta uu xilka joogay. Tani ayaa ka dhigan farxad kaleeto oo dhinaceeda daaran. Aadan Madoobe ayaa macsalaameeyey 4 sano kadib guddoonkii oo ansax kusoo dubiis kusoo garaacayay. Sacdiyo Yaasiinna markaani waxaa u bilaaban doonto fursad inaba aan caadiyeyn haddii ay ka faa'iidaysan doonto inta laga soo dooranayo guddoon kaleeto.